Wayahay, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, caawa war culus, gantaal ayuu soo tuuray, war culus ayuu ku dhawaaqay oo weliba dhabarjab weyn ku ah mucaaradka ka soo horjeeda hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu sheegay in la tuuray dastuurkii kumeelgaarhka ahaa ee 2012 ee mucaaradku ay ku doodayeen, islamarkaana caawa laga bilaabo lagu dhaqmi doono dastuurka cusub ee baarlamaanka labada gole ay shalayto ansixiyeen, ee mucaaradkuna ay diidan yihiin, ay leeyihiin maya, iyo weliba maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxa uu xusay ciddii ka hor imaata inay tahay qarandumis. Wuxuu baaq u diray xildhibaanada mucaaradka ee ansixinta dastuurka ka soo horjeeday. Waxa uu sidoo kaleeto uu xusay Sheekh Aadan Madoobe in muddaxileedka uu sheegayo dastuurkan hadda cusub in lagu dhaqmi doono midkan la ansixiyey, muddada uu sheegayo ee ku qoran ee baarlamaanka iyo hay'adaha dawligaaba inay ku dhaqmi doonaan midkaas muddada u qoran, taasoo mucaaradku ay ku tilmaameen ujeeddadii laga lahaa ee loo sameeyeyba inay ahayd muddo kororsiga halka sana ah ee dastuurkan cusub ku qoran. Haddaba dastuurkan maxaa ku qoran? Meeqa sano ayuu tilmaamayaa? Kii hore iyo kan maxaa farqi oo u dhexeeya? Maxay ku kala duwan yihiin? Muxuu xukuumaddan hadda jirtaay siinayaa oo dastuurkan cusub oo kii hore aan ku qornay? Bal waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa. Mucaaradka warkay soo saareen baan soo qaadan doonaa. Xildhibaanadii Puntland ee habeenadii ugu dambeeyey ku xanibnaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ee safarka Puntland loo diiday, ayagana maanta ayay gaadheen magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Madaxweynihii hore ee Puntland Faroole ayaa isagana war soo saaray, islamarkaana ku dhawaaqay inaysan marna aqbalaynin qorshayaasha Madaxweyne Xasan uu wato ee dastuurka la xidhiidha. Ma aqbalayna buu yidhi, mana yeelayna buu yidhi. Meel adag ayuu ka istaagay. Puntland iyo Jubbalandba si hogaamintooda ama hogaanka sare ee labadaasi maamul meel adag bay ka istaageen, iyo weliba qaar ka mid a mucaaradka markaasi u tartamaya kursiga madaxweynaha ee dowladda federaalka. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa casuumaad mahad celina u sameeyey xildhibaanadii labadii gole ee maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa dhammaystirka iyo weliba ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xeebta ayay lagu qaatay damaashaad iyo sidoo kaleeto farxadda guusha weyn ee ay gaadheen ee ay ka dhabeeyeen hadafkoodii siyaasadeed ee sanadihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay taagnayd. Bal iyadana casuumaadda iyo wixii ka soo baxay waynu eegi doonaa. Dhanka kale, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya, James Swan, Soomaalidu way taqaanaaye, ayaa la shaaciyey in Qaramada Midoobay ay bedeshay, islamarkaana loo bedelay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Haddaba James Swan bedelaadiisu maxay uga dhigan tahay mucaaradka dhanka dowladda? Yaa faa'iide ku qabay? Yaa isku halaynayey? Yaa xidhiidh ay lalahaayeen? Ayadana waan idiin wadaa, waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo faraxsan ayaa caawa ku dhawaaqay in la dhammaystiray, la ansixiyey, dalku uu yeeshay dastuur cusub. Laga bilaabo caawana dastuurka cusub lagu dhaqmi doono. Kii 12 waa la tuuray. Mucaaradow, ama ku dheganaada ama haysta ama ku adkaysta ama meel idinkaa inii yaallo, waan tuurnay buu yidhi. Kaa la tur. Xildhibaanada ansixiyey ee maalmihii ugu dambeeyey ee waxa weeye ku howlanaana ee xildhibaanada baarlamaanka 11aadna aad bay u mahadsan yihiin buu yidhi. Qorshihii waxa weeye shacabkeena Soomaaliyeed waxaan u dhaaranay waa ka dhamaysteen. Fasax aada buu yidhi, horta fasax dheer baan ina siinaynaaye, soo raaxaysta buu yidhi, soo raaxaysta. Kuwa mucaaradka Sheekh Aadan Madoobe fariin buu diro, wuxuu yidhi guusha xildhibaanada 11aad, baarlamaanka 11aad ay gaadheen qayb baad ka tihiin, guusha waad gaadheen idinkane. Kala fadhiga dambe ee fasaxaas, marka fasaxa la aaday idinkana adaadaan idin kadib markaad soo noqotaan imaada buu yidhi, imaada, hal qof iyuusan inaga dhinaanin, xeerar kaleeto oo dawli ah ayaan dhammaynaynaa buu yidhi oo dhammaystiraynaaye, soo laabta buu yidhi, soo laabta markaad fasaxayna aad soo dhammaysataan. Waxaa intaas sii dheer, Sheekh Aadan Madoobe laba qodob oo kale ayaa ku jira khudbadiisa. Waa mide, qofkii ka hor imaada waa qarandiid.
Waa midnimadiid, waa dowladiid, waa horumardiidka Soomaaliyeed qofkii ka hor imaada, buu yidhi. Dastuurkan cusub qofkii ka hor imaada waa qodob. Waa qodobka labaadee, waa mudaxileedka hay-adaha dawliga iyo weliba baarlamaankaba. Midkan hadda wuxuu qorayo ayay ku soconayaan, ay ku dhaqmayaan. Dad baa waxay u turjumteen 4 sanay, 5 sanay sii joogi doonaan baarlamaanka. Ma aha sidaa sheekadu. Sheekadu sidaa ma aha. Dastuurkan cusub waxaa ku qoran 5 sano oo dhammaystiran. Waagii hore, kii hore kumeelgaadhka, 4 sano ayaa ku qornayd in madaxweynuhu 4 sano uu xilka haayo oo xukuumaddu 4 sano ayay waqti mudaxileedkeedu ahayd. Xasan midda lagu soo doortay ee dastuurka kumeelgaadhka 4 sano wey mudaxileedkiisa, 2 bilood baa u dhiman. Laakiin midkan cusub waa 5 sano oo dhammaystiran. Horta sidaa waa inaad u ogaataan. Shantii sano maxaa u dhiman marka? 1 sano iyo 2 bilood baa u dhiman. Intaasay baarlamaanku sii joogi doonaan, hay-adaha dowladdana sii joogi doonaan. Xasanna uu siinayaa dastuurkan hadda wax laga bedelay ee la ansixiyey. Madaxweyne Xasan iyo hay-adiisa, xukuumaddiisaba ka hal sana yuu siinayaa usii dhiman iyo weliba 2 bilood. 14-ka bilood baa u dhiman. Wixii kale uu ku darsanayo oo markaa ku darsiya waa baab kale. Intaa marka u dhiman ayuu rabaa inuu kaga shaqeeyo hanaanka doorashooyinka heer federaal, heer maamul goboleed ee markaas uu rabo dalka inuu ka qabto. Taa iyaduna horta balqabsada. Haddii halkaas sana uu dhammaysto, hal sanoo kalena uu ku darsado, Deni oo shacab ah oo doorashadii Puntland ay qabsoontay oo meelaha taagtaagan, ilaan isagu ma tartami karee, waa laba jeere Puntland hadduusan dastuurka bedeline, ayay masraxa siyaasadda iskugu imaanayaan oy si fiican isku rifayaan. Axmed Madoobe isagu hadatiisu waxa weeye waxba ka sheegi mayno, waxay tahay iyadu ma leh, waa nin meel iska haysta oo degmada Kismaayo iska haysta. Marka Deni laakiin sidaasay noqonaysaa. Si kastoy noqotoba, baarlamaankii labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ansixiyey wax ka beddelka dastuurka ee shalayto ku guulaystay inay soo afjaraan kumeelgaadh iyo sidoo kaleeto dastuurkii waxa weeye sanadaha badan qolka ku xidhnaa, caawa casuumaad buu sameeyey Madaxweyne Xasan oo mahadsanidiina. Khudbado yaryarna halkaas waa laga jeediyey oo xoogaha koob kooban oo midka guddoomiyahan ba ujeediy uu ka mid yahay ayaa halkaasi laga jeedjeediyey. Madaxweyne Xasan oo macawistiisa iyo go-iisa qaba iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddii dhanayd baa ka qayb gashay. Mahadsanidin buu madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba ay ugu timaaday xildhibaanada labada gole. Caawa damaashaad baa ka dhacay, laydh iftiina oo weliba carfaya carfaya ayaa u shidan inta isku siyaasadda ee la siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradku afkiibaa juuqbaa galay, waxaan qoraal ahayn oo ka soo baxaya ma jiro. Waxay leeyihiin ujeeddadii ugu weyneyd eed wax u bedelayseenba waxay ahayd halkaasanee ku darsiga. Maanta Puntland oo hadashay oo ninkii Faroolaha, madaxweyne hore ee Puntland, oo xildhibaanadii Puntland ee garoonkan baana waxaan dhibanahay, waana la weeraray, waana la weeraray lahaa, oo Garowe ka degay soo dhaweeyena, wuxuu yidhi: "Annagu dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee hore unbaa dastuur noo ah." Faroole saasuu yidhi. "Ma garanayna waxaanad qorateen, yeeli mayna," buu yidhi Faroole. Waa oday weyn oo Soomaaliyeed. Waxaan isagaa qoray, isagaa intuu qoray baa lagu raacay oo Soomaali oo dhan ku raacday. Kan madaxweynihii qaranka iyo xukuumaddii dhannayd iyo baarlamaanka isaga matelaya qayb ka mid a ay ka soo shaqeeyeen, muxuu ku diidaya? Waa arrimaha la yaab kale wey. Si kastoo noqotoba, hadda geli mayno kana fiican iyo kana fiican, laakiin waa lagu kala baxay wax ka bedelkii dastuurka. Xamarna waxaa u shidan Madaxweyne Xasan iyo xulufadiisa, waxaa u shidan laydh carfaya ayaa u shidan. Guul weyn ayayna u arkaan inay soo hoyeen oo dalka Soomaaliyeed ay u soo hoyeen. By the way, annaga naftirkeen iyo shacabka Soomaaliyeedba markii la qiimeeyo, la fiiriyo dastuurka dadka Soomaaliyeed in loo dhammaystiro oo shuruucda sharciyadeed ay dadkeena Soomaaliyeed u dhammaystirnaadaan waa muhiim. Arrin xun maaha, waa arrin wanaagsan, waa arrin run ahaantii guul weyn u ah. Tallaabo hal taako madaxweynuhu hadduu qaado, hambalyo in la yidhaahduu mudan yahay. Laakiin kuwan hadda iyagu ku dhegan waxay u arkaan inuu ka dhammaaday jaaniskii siyaasadeed ee ay kusoo geli lahaayeen. Jaaniskii siyaasadeed ay kusoo geli lahaayeen bay meeshan ka dhex arkaan in lasii fadhfadhiyo, dastuurkii 12 uu halkaa ugu xidhnaado. Marka danahooda keliyay rabaan mooyeene, Dan shacab uma socdaan. Waa inay dadkeena Soomaaliyeed ay sidaa u ogaadaan. Anigu markaan saa ina leeyahay Xasan la siyaasad mi, laakiin dadkeena Soomaaliyeed horumarkooda iyo tallaabooyinka u wanaagsan waxa u fiican baan anigu mar walba garab taagana, sababtoo ah dastuurkan waxaa ku qoran doorasho qof iyo coda. Dadkeennana waxaa xal waa doorasho qof iyo coda. Shan degmo oo keliya ha ka qabsoonta hadday rabto, iska badaa hadda degmooyinka faraha badan ee guddiga doorashooyinka ay soo qoreen. Shan war Baydhabo keliya haddii doorasho qof iyo coda laga qabto lagu guulaysto, dadkeena Soomaaliyeed waxay jabiyeen doorasho dadban, qof iyo cod baa la aaday. Tiriibka dambaa inta kalena la dhamaystiraya oo degmooyinka kale lagu dayanaya oo dadku ay doorasho gelayaan. Marka waxaa la rabaa inta amniga ee nabadgelyada ee dowladdu ay awood u haysa in laga qabto doorasho qof iyo cod ah laga qabto. Dastuurka marka saasuu tilmaamaya. Sidaa awgeed baan anigu dhamaystirkiisa iyo ansixintiisaba aan garab iyo gaashaanba ugu u taageeraya. Intaa markaan kaga imaado, James Swan waa la bedelay. Ninkaas 2019-kii iyo 2012-kii waxa uu ahaa waxa weeye hogaanka guud ee wuxuu ahaa ciidamada AMISOM la dhahayay buu ahaa. Nin waxa uu ahaa galaangal badan kule gudaha Soomaaliya, siyaasadda sida u kala gurayay buu ahaa, sa u kala gurayay, qofkuu rabo ayuu madax madax u soo gelinayay ninkaas. Marka Soomaalida galaangal badan buu ku lahaa. Haddana wuxuu ahaaba ergeyga gaarkaa ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan Soomaaliya ayuu ahaa. Ninkaas mucaaradku way ku tashanayeen, weliba gaar ahaan ninka la yidhaha Deni Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif. Saddexdaasi nin wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow ayuu ninkaasi ahaa. Waa ninkay ku tashanayeen ay lahaayeen haddii doorashada la isla gaadho, James Swan baa inoo jooga oo Xasan soo qaban doona gacanta, sidaan rabnaa laynoo samayn doonaa bay lahaayeen. Laakiin ma dhicin. James Swan waxaa laga tuuray Congo ayaa laga tuuray, dowladda dimuqraadiga Congo ayaa laga tuuray. Halkaas baa waxaa la yidhi dhibaato badan ay ka taagantao dagaalo iyo dhib u ka taagan yahay. Dahabka iyo adduunkuna hoy waa dhul iska qani ah wey dhulkaas. Marka waxaa curyaamiyey kooxa iska soo horjeedaa curyaamiyey. Marka waxaa la yidhi halkaa tag bal inaad khilaafaadkaas kooxdaas fallaagada iyo dowladda aad isku keeni karto ood xallin karto isku day baa la yidhi. Arrintaa halkaas baa loo tuuray. Qofka lasoo magacaabi doono lama sheegin oo lama xaqiijinin, laakiin maalmaha inagu soo aadan waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Mucaaradka waxaa la leeyahay jab weyn ayaa kasoo gaadhaya halkaa iyadaa. Saaxiib fiican baa ka baxay, garab weyn bay waayeen, xaalkooda waa beriga dhexaa la leeyahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.